Madaxweyne Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore dalkan soo hogaamiye, dadka deegaankana waa dadku ka soo jeedo si gaara, yacni hadda xildhibaan yacni federaal waayo dadku ku metelayo waayo xaqa uu leeyahay inuu yimaad. Ee runtii kaalintiisa iyo waajibaadkiisina waa guta, waa imaaday, laakiin walax la kala leeyahay kama dhex jirta. Marka Sheekh Shariifaa fidiyey iyo Madaxweyne Cali Guudlaaba fidshay doodeeda hadda anigu nagama dhex jirtee, hal koox oo wada shaqaynayso oo ummadda u adeegaysa ayaan nahay. Marka fursad Hirshabeelle ay ciidan iyo wax ku kala safato maba helinba, mana la kala safayso, suurtagalna ma ahayn, wax la sheegi karana ma aha. Dowlad ayay dadkeeda la kala safaysana adduunka laguma arkin. Marka waa warxumo tashiilka yacni qolooyinka oo baraha bulshada CBB da waxay qoraan waaye. Marka wax sal iyo raadla ma ahan leena taas. Waa mahadsan tahay Suleymaan Raage, adiga iyo bahda Somali Cable, fursadda waa idinkaga mahad celinaa. Marka kalena saad ka warqabtaan, gogosha muddo fog ayay meesha taallaa oo 2 bil iyo ku dar ah. Runtii wax fiican iyo wax wanaagsan ayaa meesha laga qabtay, hawl fiican ayaana ka socota. Phase one-kiina waa gebagebo, dhammaadu kusoo og joogaa. Qaybo kaloo yani dhinayna waa geli doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Marka saasay wax marayaan.
Waayahay xildhibaane, wasiirkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Hirshabelle ayaa tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa la aaminsan yahay inuu hogaaminayo gogoshan, madaxweyne Cali Guudlaawna oo qayb ayuu ka yahay maamulkiina. Maxaa sababay in gogol noocaana la dhigo Shabeellaha Dhexe?
Horta marka hore gogosha waa la wada dhigay, hormuudna waxaa u ahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Duubabka Mudulood iyo madaxweyne Sheekh Shariif markay imaanayeen goobta waxaa ku sugnaa gole wasiiro oo yacni mataqaanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socdo, madaxweynuhu soo diray. Runtii iyagoo meesha joogo ayaa wafdiga Sheekh Shariif hogaaminaye imaadeen iyo duubabka. Kadibna waa isku wada biirnay, hal yacni qayb ayaan wada noqonay. Gogoshina burka dariimeed ayaa laga fidiyey. Madaxweyne Cali Guudlaabana markaas oo madaxda isu timid ayuu isagana gogosha kusoo biira u imaaday. Marka gogosha aasaaskeeda iyo bilowgeeda saasay ahayd. Marka kalena hadda waad ka warqabtaanoo gogoshu yacni mataqaanaa waxa kalifay ama loo dhigay waa dagaalo sokeeyo meesha ka dhaceen. Dalka Soomaaliya 30kii sano ugu dambeysay dowladihii jiray yacni awood uma lahayn inay deegaanada gaaraan, dowladnimadana la daadejiyo, dadkana dowladnimada la baro. Saas daraaddeed nimankii nabadiidka ayaa meesha heestay. Nimankii markii meesha laga saaray oo dadkii firaaq yar ay heleenna, maadaama dad cabursan ay ahaayeen, caburkiia waxuu dhalaa marka qof walba nuuca markaas ay la tahay inuu dhawaaqo. Saas daraaddeed marka gogoshaasay ku fidsantay, dadkii beerihii dirirayna dhiigooda lagu joojiyey, wadahadal dheerna la galay, gogoshiina yacni gebagabadeeda qayb phase one-ka saan kuu sheegaba hadda la taagan yahay.
Waayahay, gogoshan waa kulan weynihii ugu weynaa inta la ogyahay oo dib heshiisiina oo laga qabtay Hirshabelle, iyadoo beelo muddo sanadaha is hayeen ayaa shirkan la qabtay. Ma ognahay qeybaha loo qabtay? Ma laba beelood oo dagaalantay, ma dhowr beelood yaa loo qabtay gogoshaas?
Horta asal ahaan degmada degmo Cadala waayo. Cadala saan ognahay taqriiban 8 sano ayaa colaado kala duwan ka socdaan, beelo badan ayaana ku dagaalamay. Dagaalkoodii oo weli taaganoo yacni wax badan laga qaban waayey sababihii yacni jiray oo ahay nimankii nabadiidka inay meesha ku sugan yihiin, yaa hadda waxaa suurto gasha inay meesha baneeyaan, dagaalada inay xoogeystaan. Marka beelo badan ayaa meesha lagu nabadaynayaa. Hadda phase one waaye, beeshii ugu horey, labadii beelood ugu horeysa arrintoodii gebagabaa. Mid 8 sano taagneed oo la aaminsan yahay meesha yacni mataqaanaa ubuucda yacni bahasha yacni ay ka qurunsan tahayba inay tahay yaa la rabaa in lagu xajiyo oo phase two-ga laga dhigo. Markii taas la gebagabeeyena dagaalo kale way jiraan, laakiin baaxad kuma dhama labadan dagaalo hadda yani phase one iyo phase two laga dhigay, baaxad kuma dhama. Ayaga naftooda marka in laga soo tago ma rabne, waxaan rabnaa dadkii deegaankaas deganaay oo si ayaga wadar ogola heshiis ayaga ay qod yacni mataqaan ka maraan marayn ay ka sameeyeen in lagu soo dabaala beelaha, kadibna yacni mataqaanaa sharciga iyo booliiskii iyo dowladnimadii loo gacan geliyo, ayagoo isku aadan oo isku toosan dowladda gacantooda la gelsho.
Waayahay, Mudane wasiir, waxaa jira aragti ah in Hirshabelle sanado badan ay jirto, ilaa iyo 7 sano, colaadanna ay taagneed, ka horna ay jirtayba colaadan oo Hirshabelle ka horeysa marka la eego beelaha qaarkood, in gogashan xooggeeda uu leeyahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga uu baritaarayo, isaga uu taageerayo, isaga uu xoojinayo, dadaalka xooggiisa uu ka yimid halkaa ayaa la sheegayaa, oo maamulka Hirshabelle uu arrintan kor ka eeganayay ilaa markii dambe ay ku qasabtay inuu soo galo. Ka waran?
Arrintaas waa yacni war aan saar iyo raad toona lahayn. Madaxweyne Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore dalkan soo hogaamiyey, dadka deegaankana waa dadku ka soo jeedo si gaara, yacni hadda xildhibaan yacni federaal waayo dadku ku metelayo waayo, xaqa uu leeyahay inuu yimaad. Ee runtii kaalintiisa iyo waajibaadkiisina waa guta, waa imaaday. Laakiin walax la kala leeyahay oo Sheekh Shariif gaar uu leeyahay ma jiraan, ama stateka gaar uu leeyahay. Walax la wada leeyahay oo wadar ogolahoo duubabkii iyo madaxweynayaashuba ay ku midaysan yihiin aa meesha ka jira. Ee walax la isku khilaafsan yahay hadda ama wax laga dhex raadiyana meeshaas kuma jiraan. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, madaxweyne Sheekh Shariif mahad oo ka gaarto, dalkan ayuu soo maamulay. Haddana yacni waa nin dhallinyaraa, xildhibaan federaalna ah, dadka deegaanadan xildhibaankoodiiya. Waxyaabahaas uu kulansaday iyo yani ma taqaannaa mas'uuliyadda saaran ayaa dadka ka dhex bixisayoo inuu meesha taga ku khasabtay. Wuuga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Gogasha meesha ka fidsanna haddii cid laga baryaya ma jirtee, waa madaxweynihii hore, waa xildhibaan, xaqa uu leeyahay. Statekana madaxweyne Cali Guudlaabaa madax ka ah. Marka saan hore kugu sheegay, golihii wasiirada ee madax yani ma taqaannaa Hirshabeelle meesha ku sugnaa, madaxweyne Sheekh Shariifna waa yimid. Kama dhex jirta marka Sheekh Shariifaa fidiyey iyo madaxweyne Cali Guudlaabaa fidshay doodeeda hadda anigu nagama dhex jirtee, hal koox oo wada shaqaynayso oo ummadda u adeegaysa ayaan nahay.
Waayahay, marka la eego xalka, iyadoo xabad dhacday oo dagaalo dhicinayo, gogasha la dhigay, xabad joojina lagu dhawaaqay, meelaha qaarkood iyadoo la fadhiyo oo gogasha tale ayay diliil ka dhacayeen deegaanada qaarkood. Ma ujeedku in xal guud oo nabadeed la gaaro mise in xabad la joojiyo?
Maya, xal guud ee nabadeed in la gaaro waaye, liannahu haddaan xal guud la gaarin xabaddu way soo laabanaysaa. Marka in 3 bilood taqriiban meeshaas la fadhiyay waxa keenaa waxay tahay dadku inaan la khasbin, nabaday ayagu raalli ka yihiin ay wada ogol yihiin inay meesha ka timaad ayaa muhiimaddu tahay, oo yacni ma taqaannaa dadka deegaanka iyo odayaashooda ay raalli ka yihiin. Saad ogtahay, Soomaalidu dhaqanay laheeday geedka hoostiisa, quraca hoostiisa inay fadhiistaan, ku xaajoodaan, yacni suugar bixiyaan, ku kala gargoostaan yaa dhaqanku ahaa jira. Marka burka dirimeed in gogoshaas la dhigo waxay qayb ka tahay dhaqankii Soomaalidu la soo celiyey, waabo iyo aqalo hoostood iyo geedo in lagu wada hadlo oo ummaddan yacni ku heshiiso dhaqankay qayb ka tahay. Inay dahdana waxay qayb ka tahay dadku maadaama 15 sano nacadow heestay, 15 sano ka horeysana dowladdu aysan gaarin, ayaga naftooda heshiisay wax ku leeyihiin, heshiiskii inuu noqdo dadku ka wada dhexeeyo. Saasaa gogoshu fidsan tahay, waktina u qaadatay, waxa dhimana lagu dhamaystiri doonaa biidni illahi tacaala.
Waayahay, su-aalaha ku gadaaman gogashan waxaa qayb ka ah dadka halkaa ku dagaalamay ee beelaha ah. Marar badan waxaa la isku eedeeyey oo Hirshabeelleba lagu eedeeyey in dagaaladii dhacay ay la kala safteen meelahay dagaalka kala dhaceen ciidanka qaranka ee halkaa joogay iyo ciidanka Hirshabeelleba, oo eedeemo loo jeedinaya markii rabshaduhu dhacayeen. Marka sidee maamulka Hirshabelle loogu kalsoonaan karaa in dagaalkiina lagu eedeeyo, nabadiina isaga uu wado?
Arrintaas waa yacni siyaasi dan leh maba jirtaan lena, laakiin haddii la sheegana siyaasiyiin dana gaara lahaa sheegeen. Wax la kasaftay ama yacni dhinaca ma jiraan. Hirshabeelle stateka iyadaa ka talisa, dadkuna naftooda waxaa ka maqan fursaddaasba lama helinba. Meesha cadowgaa ka talinaya heestay, xarigga cawada la soo xiro, subaxdii cadowgaa furaaya. Heshiis kastoo la gaaro dowladda xaggeeda ka yimaadna waxaa caqabad ku ahaa nimankii meesha joogo dowladiidkahay. Marka fursad Hirshabeelle ay ciidan iyo wax ku kala safato maba helinba, mana la kala safayso, suurtagalna ma ahayn, wax la sheegi karana ma aha. Dowlad ayay dadkeeda la kala safaysana adduunka laguma arkin. Marka waa warxumo tashiilka yacni qolooyinka oo baraha bulshada CBB da waxay qoraan waaye. Marka wax sal iyo raadla ma ahan leena taas.
Waayahay, xildhibaan Cabdulcadde, ilaa hadda maxaan diiwaan gelinay oo la qabtay oo heshiis lagu gaaray? Ma in beelihii dagaalamay kala joog la yiri oo xabaddii la istaajiyey, Mise in xuduud loo sameeyo xal la gaaray?
Waxaa la gaaray beelihii dagaalamay waxbay isku qabteen, wixii ay isku qabteen xuluushoodiyaa la gaaray. Bid by bidaa loo kor istaagay, shay shay aa loo kor istaagay, yacni buug la gidinayo u haya. Marka dhowr jabtaraa laga soo gudbay, jabtarka ugu dambeeyana hadda lagu jiraa. Wax dhimana loogama tegi doono. Wax magmaagahoo meesha olaayo biri haddana yacni dib u holcaayo inaysan jeclaan ku talagalnay, marka ma jirtaan leenahay, waa la dhamaynaa insha Allah.
Waayahay, waxyaabaha marka Cadal laga hadlayo xusid mudan, deegaanka Koogaar oo sanado badan dadkii deganaa ay ka maqan yihiin, deegaanku colaad ay ka jirtay, maamulka uusan hore u gelin, shirar iyo isku dayo dowladda dhexe ay jireen oo aan waxba ka soo bixin, in arrintaas aan weli la gelin oo xalkeedii aan la gelin oo aan laga fadhiisan, tuuladiina laga maqan yahay, bal ka waran.
Arrintaas waa tan hadda ka hadlilaya waay. Markaan warka iftaaxiisa hore oon kuu sheego phase one iyo phase two waayey, 8da sano oon kuu sheego oon xusay, yacni deegaanka Koogaar waaye waxaa arrintiis aan kaaga hadlaaye. Labada madaxweyne iyo imaamka iyo ogaaskoo wada jiro iyo golihii wasiirada waxay ka jooga akhyaarta kale oo dhaqankee Mudulood ayaa wada go'aamiyey phase one-ka haddii la dhameeyo phase two-ga inay arrintaas noqoto oon laga soo tegin. Marka waa u fadhinaa, waan u taaganah.
Waayahay, dadaa isdilay, waxbaa la kala gaaray, muddo sanado badanaa colaaday jireen, ma la xallin karaa is leedihiin oo fadhi halkaa laisugu tegey dadkii dhibaatada udhexeysa ma lagu xallin karaa?
Runtii Suleyman, waxaan la xalli karin ma jiraan. Wuxuu haddii dadku isu tagaan, ahlulxalli walcaqdiga ay fadhiistaan, odayaashooda fadhiistaan, culimadoodu joogto, madaxdoodu joogto, waxaan la xalli karin ma jiraan. Lama xalli kara macnaheedu hal isdilo waaye, hal isdilana waxa guusha ka taala waaye. Marka wax kastoo caqabadahoo jiroo dhacay waa la xalinaya biidni illahi tacaala.
Waayahay, wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Hirshabelle tani markii wasiirka lagaaga dhigay, howsha ugu weyn hadda la qabtay waa shirkan. Bal si guud Hirshabelle arrimaha nabadeynta maxaa qorshe ah?
Runtii saadka warqabtaba barnaamijka xasilinta ayay qayb ka tahay dib u heshiisiinta. Haddaan dib u heshiisiin la gelinna wax soco kara ma jiraan. Runtii isku dayo badan iyo dadaallo badan ayay wasaaradda ku guda jirtaa. Hadda gogoshan oo burka dirimeed ka hor golo wasiiro loo diray, yacni ma taqaannaa Jalalaqsi iyo meesha la yidhaahdo yacni iyo Qoryaale, tuulooyin tuulo la yidhaahdo iyo Ceel Baraf yaan ka nimiday oo muddan meeshaas soo joognay. Intaan gogosha burka dirimeed fadhinana waa lagu laabtay, howlaana laga soo qabtay, meel fiican la soo gaarsiiyey. Dhinaca Biyo Cadde iyo afarta tuulana saas oo kaleentood howlo badana laga soo qabtay. Dib u heshiisiintan ka horna mid 2 bil loo fadhiyo Cadalo dhacdaa jirta iyadana oo akhirkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey. Marka waxaasoo dhan dib u heshiisiina deegaanada laga qabto waaye. Haddana wixii dhiman waa insha Allahu tacala waa lagu tala jiraa. Saas oo kaleentood ballamo iyo yani ma taqaannaa ku talagal ayaa jira gobolka Hiiraan, waanu soconaa asagana insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Dib u heshiisiintana waa socon doontaa. Horta inaysan mashruuc ahayn meesha lagaa ku tusaysa iyo muddada loo fadhiyo. Mashruuc wuxuu ku dhammaadaa maalmo kooban mase horuuna ku dhammaadaa, laakiin meeshaan gogoshaan muddo ay taallo yaa ku tusaysa meesha inaysan mashruuc ahaynin, arrin dhabahoo dadka ka go-an, mas'uuliyiinta meesha yacni dadka ummaddan ku matelaan arrin ka go-an inay tahay, taasaa ku tusinaysa. Haddii hal face laga gudbana in faceyada kale loo diyaarsan yahay oo la fidiyo ku tusaysaa. Marka mashruuc maahane waa arrin sax oo jiddiyaan leenahay.
Waayahay, mudan wasiir, intaad la fadhideen dadkan aad loo gargarqaadayay, maxaa la isku hayaa oo dadku maxay isku qoonsadeen? Ma deegaana la isku hayaa, ma dhul daaqsin? Dadku maxaa keenay in sidaa la isku baabi'iyo oo mar halkan uu dheeraado?
Horta dadka laba nooc waaye. Dadka oo yacni da ahaan 30-ka sano ka badan, xoogay yacni dowladnimadii iyo dirisnimadii iyo ehelnimadii iyo fahamkii waa jiraa, laakiin 30-ka sano dad jira way jiraanoo wanaagsan, laakiin dhalinyaro badanoo waxaa jirta kusoo hana qaada yacni dowlad la'aantii iyo nabadiidkii. Marka ayaga waxay isku heestaan ma oga kuwaas, waxay isku heestaan ayaga ma yaqaanin. Haddii la weydiiyo qoryo wataa reer hebel waa u taagan yahay, waa dilaa, waa idilaa. Laakiin dadku intooda badan iyo odayaashooda way fahamsan yihiin waxa la isku haysto. Waxa hadda jirana waxay salka ku hayaan Dhul daaqsin ma aha oo dee heer daaqsinta lagu dagaalamo ama lagu kala guura lama gaarin. Dhulka sheegasho dhuleed yaa la isku haystaa. Ayaduna insha Allahu tacaala xalal badan yani xalkeeda waa la gaaray inta badan, hatanada socoto waxa dhimana waa rajaynaynaa in xalkooda la gaari doono.
Marka si xalka loo gaaro waxay u baahan tahay in xuduud rasmi ah loo kala qaado, soo ma reeraha ishayo?
Horta mar kasta wada hadalka waxa u furan yahay labada qabiil. Dowladdu waxay ka tahay fududeeya, ayagaa wada hadlaayaan, odayaashooda la isu keenaa. Wax kastoon yani dhibaata ka imaaninoo xalow ayaga isla gaaraanna waa la fulinaa insha Allahu tacaala. Dadka waxaan ugu baaqaynaa nabad. Nabad haddaan la helin horumar ma jiri karo, nololna ma jiri karto. Marka meesha markaa tagto adiga naftaada nafsadaada u yaabaya, yacni dhibaatada iyo abaarta iyo mashaakilka meesha ka jiro uma baahna in colaad lagu daro. Dadku waxay u baahan yihiin nabad si gargaarada iyo yacni barnaamijyada xasilinta loo gaarsiiyo. In la nabadoobay u baahan tahay. Haddii nabado meesha ka laata kadib ayaana ummadda wax loo qaban karaa. Marka waxaan leenahay dad runtii dadka dad fiican waaye. Inta aanan ogeyn oo dhallinyaradaana wacyigelin badan u baahan in loo sameeyo, waana ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala, waa laga shaqeynaa. Marka nabadan ugu baaqaynaa, nabadda la qaataan leenahay.
Waayahay, xildhibaan, waxaa hormuud u tihiin howl muddo la qaban waayey oo dowladdii dhexe iyo gobolkii Shabeellaha Dhexe iyo maamulkii Hirshabelle bay qaban waayeen, in arrinta burka dirimeed Cadalana xal loo helo, deegaanada kalena xal loo helo. Ilaa intay ku rajaweyn tahay?
Aadaan ku rajo weynaa. Fursaddan dowladdii say u dhamaatay waa kusoo celinahay, maba la helinba, liannahu dadku xur ma ahayn. Shirka markay dowladda dadka uga yeerto gadaalaha laga wacaya, waxaa leeyahay haddaad tagto madaxaagaa go-an. Dadka marka ayagoo xurayada shirka joogaan, codkoodana xur ah, rabitaankoodana xur ah. Marka rajo fiican aan ka leenahay insha Allah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.